Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland ayaa waxa ay ku waramayaan in maleeshiyaad hubeysan ay weerar ku qaadeen xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Maleeshiyaadkan ayaa doonaya inay xoog kusoo furtaan rag dhowaan xukun lagu riday oo ku jira xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Howlgal culus ayaa ka soconaya magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana lasoo warinayaa in weerarka uu ka dhashay khasaare xoog leh, sida ay xaqiijinayaan dadka goobjoogayaasha ee ku sugan magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland. Waxaana sidoo kale saraakiisha ee magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland oo aan la hadalnay noo sheegeen in weli howlgalka uu soconayo, islamarkaana ay faahfaahin dheeraad ay ka bixi doonaan marka ay howlgalka ay soo gabagabeeyaan. Waxaa sidoo kale saraakiishu ay sheegeen in dableydan ay doonayeen in ay gudaha u galaan xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo, islamarkaana ay soo furtaan rag iyagu ku xiran gudaha xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Raggan ku xiran gudaha xabsiga magaalada Gaalkacyo waxaa la sheegay in dhowaan xukun kala duwan lagu riday, iyadoona maleeshiyaadka ay si weyn ugu caroodeen xukunkaasi, taasina ay keentay in maanta ay weeraraan xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo. Xaaladda magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland ayaa xilligan kacsan, waxaana magaalada lagu arkayaa xilligan agagaarka xabsiga weyn ee magaalada Gaalkacyo ciidamo aada u fara badan oo ka tirsan kuwa Puntland oo si weyn u adkeynaya hareeraha xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Wararka ku saabsan weerarka lagu qaaday xabsiga dhexe ee magaalada Gaalkacyo iyo waxyaabaha kusoo kordho wararkeena dambe ayaan ku eegi doonaa haddii la yiraahdo.
Alxamdu lilaah, alxamdu lilaah. Mahad idilkeed waxaa leh Allihii iga soo bixiyey qolkii qasnadaha aan ku jiray 12 sano oo bilo dhiman, iguna soo nabad celiyey dalkaygii iyo dadkaygii, iguna soo nabadgeliyey hawadii u dhexaysay Belgium iyo Soomaaliya, nabadgelyo igu soo mariyey. Wixii ugu dhacay waa qadar Allah wamaa shaa facal, cidna uma haysto. Ilaahay baan ugu samray wax kastoo ugu dhacay. Waa in Allaha maca saabiriin, wixii kugu dhacay in lagu samro wey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa, mahad Alle ka sokow, dadkii u taagnaa 11 sano iyo 5 bilood weeye, dadkii u taagnaa si dadban iyo si toosa inay arrintaas wax ka qabtaan. Ilaaha wax qaban karay, laakiin dadaal waxaa la sameeyey aan caadi ahayn. Waxaana u horreeyey dadaalkaas kow waxa uu ahaa ambaashadoorkii Yurub u fadhiyey Soomaaliya, Yonis Yaasiin Xaashi. Yonis xaqiiqadii xiriirka dowladda xaggeeda iyo xiriirka dowladda Belgium ka sokow wuxuu iigu wehel yeelay qolkii qasnada aan ku jiray inuu soo boqdo. Qol sida qasnada u samaysanaan ku jiray, albaabkiisu yahay 900 oo kiilo, meesha laga neefsadaa gacantan hadaa gelisana dhudhunkani ma gaarayo. Waxaa jiray xadiis nin saxaabiya markii geeridii ku timid dadkii ehelkiisa ah wuxuu ku yidhi: "War markaad i aastaan oo ciidda iga sara marisaan, ha iga yaacina, cabaar ila joog aan weheshadii." Waxay la mid ahayd god lagu nool yaho, godkaas saxaabiga oo kalaha uu la mid ahaa qolka aan ku jiray. Yacni ehel iyo walaal iyo saaxiib iyo wax aad istaqaaniin midna ma jirto. Ilaaha kugu laba ah, Ilaaha igu laba ahaa 11 sano. Albaabka marka lagaa soo furo lagu yidhaha qofkaa kuu jooga, waa farxadda ugu weyn oo aad farxdo wey. Bannaanka aad uga baxayso qolka meesha qasnada ah. Waxaan mahad celinayaa mar labaad Yunis oo isagu ambaashatoornimadii iyo siyaasaddii iyo xiriirkii dowlad ka sokow inuu ii wehel yeelo ila qaybsado kalinimada ku talagalay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dadkii halkaa igu soo booqday, shaqadii iyadoo la wado haddana dadkii ii wehel yeelay oo madaxa ii dejiyey, aba intay ii yimaada ama ii sheekeynaya ama ii waaninayay ama adkaysta i lahaa, waxay iga duwnaayeen wax walba.
Sida Siciid Siyaadoo kale ugu soo laabtay dhowr jeer isaguna. Gabar iyaduna xildhibaanada Duniye la yidhaahdo, iyaduna dhowr jeeroo ayay ii timid oo igu soo booqatay meesha. Dadkii soo dadaalay, ama si dadban ha u dadaaleen ama si toos ha u dadaaleen, dhammaan waa u mahad celinayaa. Waana badnaayeen, dad lasoo koobi kara maaha. Xibno badan oo dowladda ka mid ah, xildhibaanada lama soo koobi kara magacyadooda. Dadkii shaqeeyey, anigu anaa og nabarada igu yaalla qofka iga fujiyey, waan garanayaa. Yacni ninka la yidhaahdo hebel hebel haddaan dhihi ma soo koobi karo, waa tiro badan yihin, waa dad tiro badan. Hay-adaha wasaaraddeena ku kala daabayna ku kala jiraan. Kamaalkaana ka mid ah, baasaboorkii markaan waayey isagaa ii soo tuuray oo safaarad meesha kama jirin. Safaarad ninkaana ugu horreeyey safaarad meesha, beenan uma raba inaan sheego, safaarad hortiis kama jirin, baasaboorna lama hayn. Ilaahay baa yani migration ii soo sameeyey baasaboorkii. Baalkii muxuu ahaa, waa ii dadaalay. Saadiq John oo ah xildhibaanka Cumar, ninka la yidhaahdo Saadiq Cumar Xasan oo Saadiq John xildhibaanna ahaa ah, dhinaciisu iga dadaalay. Warqadahii booliiska hadda la igu soo daayey, hadda la wadaa weli, waa raadkii warqadihii dowladda ka soo dhammaaday qaybta justice-ka Soomaaliya, sharciga warqadihii laga soo dhameeyey weye. Wasaaradda cadaaladdu meel joogtaba waa ii dadaaleen, arrimaha dibaddu sidoo kale waa dadaaleen, dowladda hay-ad kastoo ku jirta waa ii dadaashay. Si dadban dadka u shaqeynaya ka badnaa dadka tooska anigu aan arkay, oo maamulka Galmudug uu ka mid yahay, madaxweynuhu ka mid yahay. Si waxaa loo shaqeynaya aan caadi ahayn, inaan un banaanka mar imaado la igu arko. Waxa weye marka intii ii shaqaysay iyo intaan ii shaqaynba waa salaamayaa. Maantay waan ilaaway 11 sano iyo 5 bilood ilaa waa ilaaway galabtay, waa iga mayrantay. Waxaana iga mayray yacni sida la ii soo dhaweeyey, sida la iigu helay, la ii soo dhaweeyey. Inaanan dad la'aan ahaynna waan ogaa, waan ogaa, laakiin yacni waxa dhacay baa waxay ahaayeen wax aan dadku wax ka wada qaban karin ayay ahaayeen. Waxaan salaamayaa horta ugu horeyn ummadda Soomaaliyeed, nin yaqaaniyo ninkaani garani iyo ninkii maqlayba. Marka xiga waxaan salaan usii dirayaa gaara gobollada iyo degmooyinka iyo deegaanada Galmudug bulshada ku nool dhammaan, oo iyagu in badan u hanqaltaagayay soo daynteeda oo raadinayay oo ii ducaynayay oo ordayay oo cararayay. Iyagana waa u mahad celinaya. Mahad Ilaahay baa iskale idilkeed. Ninkaas safiirka ah oo la yidhaahdo Yunis, xaqiiqadii waxa weeye warkiisu meel gaar uu u baahan yahay. Ma raba inaan hadda aan sii wadwado, ma rabo halkaan ku sheego, laakiin yani intay wax gashay, intay wax garanaysa, ninkaasi maanta isaga halkay keenay way daba joogaa ilaa maalintii 3 sano i daba jooga. Airportkii Addis Ababana isaga nimanka isoo qaaday oo meesha caddaanka ah oo keenan isagaa la xiriiriyey, isagaa qadka u hayay, isagaa dariiqa u samaynayay, isagay la xiriiriyey. Waana macaamiladu la soo bilaabay, daba joogeen ilaa weligiis. Marka mahad Ilaaha iskale, dadkuna aada u mahadsanyay iisoo shaqeeyey, intay soo dhaweysay, dhallinyarada, odayaasha, saraakiisha, gabdhaha, hooyooyinka, culammada. Waxaan leeyahay Ilaahay idin sharfo. Waa i sharafteen, waa i qiimayseen, qiimaad ii yeesheen aanan lahayn. Ilaahay ha idin sharfo. Maaragtayey anigana waa qanacsanahay, waan ilaaway wixii aan soo maray. Xaqiiqadii waxba maanta caloosheeda ma ku jiraan, waa iga baxeen. Wax cuqdadana ma qabo. Maaragtayey waa lagu dayacayna melihiyo, waa la ii gurmado, waa la ii ordayay intaa. Dee Siciid Siyaadoo kale sidoo kale isaguna dadka gaarka ah usii taagan arrintuu ahaa. Dee ninba ninu ku xira, ninba nin, ninba nin. Sideedana waxaa ama senator loo yahay ama xildhibaan loo yahay waa dalka iyo dadka in dhibka lala qaybsado ayaa xildhibaan loo yahay. Dadka ama xaniman ama xiran ama waddanka dhibka ku dhacda, xildhibaanku dowladda iyo dadka u dhexeeya. Wixii halaysa isaga xildhibaanku inuu shaqeeyo, waa in la ii shaqeeyo, waa la ii shaqeeyey. Xaqiiqadii ima dayicin, la ima dayicin. Hadde aad iyo aadaan idinkugu mahad celinayaa. Waa ka xumaha, waan iska daalanahay. Midda kale anigoo dhan waa iska dawaqsanahay. Hadal waa igu dambaysa ma aqaano. Indhahan isku haystaa, Asxaabilkahfi yahuudada kasoo toosoo kalaan la mid ahay.
Wax aan u jeediyey waxaan arkay midda laba ah. Marka yacni aadaan idinkugu mahad celinaya, aadaan idinkugu mahad celinaya. Ya aad iyo aad umahadsantihiin, aad baa umahadsan dhallinyarada iyo odayaasha iyo wax alle intaan imaanaya inta timid kulli waan u mahad celinaya. Dadkayga maaragtay, walaalahayga, aad iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan halkan warbixin idiigu sheego ku saabsan xuraynta iyo isbaaraqaadinta waddada isku xirta degmada Beledweyne iyo degmada Matabaan. Ujeeddo warbixin howlgal maantay oo taariikhdu tahay 9-ka bisha koowaad 2025, waxaan howlgal ka samaynay inta u dhaxaysa waddada isku xirta degmada Beledweyne iyo degmada Matabaan. Ujeedka howlgalkan wuxuu ahaay, waayahan basaad og tihiin, waxaa waddooyinka ku soo badanayay burcad hubaysan ee dadka waddooyinkaas ku safra ku dhibaateeya. Dhibaatadaasoo ah inay ka qaataan agabyada ay wataan, dumarka ay kufsi u geystaan, lacaga baada ay ka qaataan. Marka sidaas darteed, markaan aragnay dhibaatada ka jirta waddadaas iyo amar aan ka helna madaxda naga sarraysa, saake markay saacaddu aheeday 1-ka saacoo subaxnimo ayaan howlgalka ka soo bilownay degmada Beledweyne, waxaana ku geynay degmada Matabaan. Waxaan ku qaadnay 16 isbaaro aan ku qaadnay oo sharci darro ah. 16-kaas isbaaro ee aan ku qaadnay, ee aan ka qaadnay waddadaas, hal isbaaro oo ka mida 16-kaas ee yacni mataqaannaa sharci ku tiilay ma jirto. Maleeshiyaad isi soo abaabulay, iskood isku soo hubeeyey ayaa dadka shacabkaa ku dhibaataynaya. Inta u dhaxaysa Ceelgaal iyo inta u dhaxaysa Kalabayr, inta ka dhaxaysa waxaan ka qaadnay sagaal isbaaro oo mid walba iskeed u taallo, oo mid sharci ku taalla aysan jirin, oo maleeshiyaad iskood isku abaabulay ay dhigteen, dadkana ay ku dhibaataynayeen. Kalabayr iyo Matabaan intii ka dhaxaysana waxaan ka qaadnay toddoba isbaaraan ka qaadnay. Toddobadaas isbaaro hal isbaaroo sharci ku tayla ma jirto. Saaad u jiidiinba, waxaas waa boonooyin been abuur ah. Boonooyinkan waxaa ku qoran Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aa ku qoran, Beledweyne District Administration aa ku qoran. Warqadda lacag qabashada yaa iskale? Warcadda ciddee iska leh? Yacni mataqaannaa cid oo maantay warqaddan iskale ma jirto. Hirshabeelle maahan, dowladda federaalka maahan, cid iskale ma jirto. Waa warqado been abuuna. Waxaa ku qoran taariikhda, maalinta, gaariga taargadiisa, faahfaahin, lacag dhan $100 ay ku qaadayeen meeshaan aan hadda joogno. Boonadaasayna ku qaadayen, ma ujeedin? Intaasoo boonaha waxay ku qaadayeen waddooyinkaasay ku maraayeen, yay u goynaayeen. Waa dukumiinti been abuur ah ee falsification ah. Waxay istimcaalayeen waa alkarostayaal, waxaasay istimcaalayeen, ma ujeedin? Waxay istimcaalayeen, ma arkayse, lacagaha baadda ah oo dadka shacabka ay ka qaadaan ay ku dhibaataynayaan. Waxaas ku cabaayeen, waxay ku cabaayaan waxaas qashinka ay ku cabaayaan. Waa xaaraan ay ku qaateen, xaaraantaasayna ku bixinayeen. Aawde waa talaa midda kale, ma ujeedin? Waxaa laga soo aruuriyey, haddana weli waa dhooban yihiin. Meeshaanaad u jeediin waa geedo ay waabteen. Geedahaanaad u jeediin kuma waaban, waa geedahaasaad u jeediin, ma u jeediin? Kaas waa waaban yahay, kan waa waaban yahay, kan waa waaban yahay, kaas kale waa waaban yahay. Geedahan sifo sharciga loo waabtay ma jirto. Waxaa loo waabtay oo kaliya in waxaas qashinkaa lagu cabo, boonadaas baktiga oo falsificationkana dadka Soomaaliya haddaa la kuraa lagula dhibaateeyo. Si sharci darraahay meeshaas ku joogin, cid ay ka amar qaataan ma jirto. Waxaan soo qabannay lix isbaariiste ayaa soo qabannay, mid toddobaad toddobaan qabannay, midna dhaawacow aan ku qabannay.
Waxaan qabannay ilaa afar quriyaan qabannay oon hadda hayno. Waxaan dadka ku howlan waxyaabahan uga digaynaa, ma u dul qaadanayna waxyaabahay hadda ku heelan yihiin, waxyaabahay hadda ku mashquulsan yihiin oo sharci darrada ah ma u dul qaadanayno. Qofkaan waddadaas ku arko ayadoo isbaaro dhiganaysa sharci darro ah, kontarool sharci darra cidda u taallo, meeshaas aan ugu nimaadno, waxaan ka qaadaynaa tallaabo sharciga waafaqsan. Haddaan shalay wax xeerinayna, maanta kadib waxaan xeerinaynaa ma jirto. Deegaankan iyo dadka meelahan aaggan degan waxaa loo soo maray, waxaa laga dulqaaday Al-Shabaab. Al-Shabaabkii wax ka dhib badanu inay dadkii haddana qabsadaan ma u dulqaadanayno aniga. Sababtu waa maxay? Isbaaradu waxayba ka dhib badan tahay, waxayba ka sii dhib badan tahay qawaari. Adduunka Soomaaliya waxa ugu dhibka badan waa qawaarij. Waxa ka sii dhib badnaaday isbaaralayda dadka shacabkaa lagu dhibaataynaa, isbaarooyinka dadka shacabkaa lagu dhibaataynaa. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaan u dulqaadin, wallaahi iyo bilaahi tallaahi u dulqaadama in isbaaro sharci jagboonti amba kontarool amba isbaaro la dhigto ma u dulqaadanayno. Deegaankan waxaa nooga dhintay 600oo wiil aa nooga dhimatay ayadoo Al-Shabaab lala diriraa oo khawaarijka lala diriraa. Saad og tihiin, waxa ku dhintay xurayntaas Nabadoon Cilmi Guuraa ku dhintay, Allah u naxariistay, Cilmi Hagar Guura. Waxaa ku dhintay giisigeennii sharafta lahay Xasituuraa ku dhintay oo asagoo khawaarijka la dagaalamaa ku dhintay. Giisiyaashayni iyo nabadoonyadayni meeshay ku baabeen. Waxa gobolkan ku dhimatay boqolaal qofoodaa ku dhimatay. Dadkii meeshay ku baaba'eenoo deegaankii ku burburay, wallaahi iyo bilaahi tallaahi ma qaadanayno maanta magaciisa in lagu dheelo. Ma qaadanayno, mana qaadanayno. Ha ka waantoobaano dadka ku mashquulsan in ay isbaaro dhigtaan. Isbaarada iskaga tag. Dadka waxaan rabaa dadka dhalay oo waalidiinta ah waa mahadsan yihiin, ayagaa saxiixeen, waana saxiixaad saxiixdeenaanan fulinaynaa. Anagu amarka madaxduna siidana waa fulinaynaa, cidna uga haybasan waananaa wataa. Waxay isiiday maxkamaddaa isiiday, dowladdaa isiiday, madaxdaydaa isiiday. Mana istaagayno, mana u dulqaadanayno in shacabka maanta kadib la dhibaateeyo. Annagaa dariiska u gashan shacabka, dareeskeenna annagaa u gashannay. Qorraxdaan u taagannahay shacabkow, qorraxdaan idiin taagannahay, qabowgaan idiin taagannahay. Ma u dulqaadanayno in laydin dhibaateeyo adiga. Intaas kadib, ugu dambayntii, qof walbow cunugaaga meeshuu cawada jiro ogow. Qof walbow wiilkaaga maanta hadduu kuu nool yahay, birri kuuma noole, meesha kala bax. Amaraan qaba aniga, madaxda iga sarraysa iyo heer maxkamadeed ahaan qaba aniga. Waxaan ka waabanaana ma jiro. Ama adika amba adikaa idin sifayna amba anaa ku dhimana, wax ka dhexeena male. Karfantayda madaxa iigu duuban, anigoo waddadaas sifaynayaan dhimana aniga. Ama waa ku badbaada ama waa ku dhimana. Na kala wareejiya guryihiina, tartiib u jooga, kuma noolaynaha intaa ogeeda. Adinkoo waaweyn oo qoryo wataad meeshaad timideen, maxaa u dhiga weyseen Shabaabka iyo khawaarijku markay joogeen? Maxaa u dhiga weyseen isbaarada? Wuxuu yidhi nin baa hadda kahor wuxuu yidhi masaartaani ima goydana gibilkeedaa kugu daaba. Nacaska haddaa laku raa gurigiisa geesi ku yahay, ragguna haddaa laku raa goobta dagaalku geesi ku yahay. Nacasiinaad tihiin, guryihiinaad haddaa lakuu rooyahay aad ku tihiin, muxuu ahay, geesiyaal ku tihiin. Furmaha geesiyaal kuma tihiin, geedaxma daciifiinaad tihiin. Ka dhexbaxa waddada.